الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Xaaji Muuse Xaaji Abukar, akhwaankii dariiqada waaweynaa ee aan ku garaadsaday ee igu weynaa ayuu ka mid ahaa. Halkan buu qur-aanka ku bartay, iskuulka intermediate-ka iyo secondary shiikhna wuu ka soo baxay. Kadibna waxaa loo diray, maxay tahay, UK. Qolooyinkii, maxay tahay, 61-kii inqilaabka sameeyey buu ka mid ahaa Maxamuud. Intii ka dambeysana wuxuu joogay marna Xamar buu joogay, marna halkan dhismaha ayuu ku shaqayn jiray. Nin wanaagsan oo ikhwaano oo wanaagsan oo dadka iyo dalkaba jecel buu ahaa. Nin aad iyo aad aan u xurmeyn jiray buu ahaa. Nin aad iyo aad ikhwaanka u soo dhoweeyey ayuu ahaa. Aad iyo aad baa, maxay tahay, loo dadka ikhwaanka ka joogo dhami ay naxariista janno u bareeyaan Ilaahay inuu naxariista janno, waana nimco inuu halkii aabbihii iyo hooyadii iyo awowgiiba ku aasaanay in maanta isagana lagu aasayo, waa nimco weyn weeye. Ehelkii oo dhamina ay u wada joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaanu ku aasaynaa Maxamuud Xaaji Muuse ayaynu halkan ku aasaynaa maanta. Maxamuud wuxuu ahaa raggii runtii halgamayaashii buu ahaa, raggii soo halgamay buu ahaa. 1961-kii inqilaabkii wakhtigaa fashilmay wuxuu ahaa raggii markaa dareemay in waqooyigu dulman yahay ee maxaanku rahay ka dhiidhiyey buu ahaa, ee dabcan inuu inqilaab maanta waqooyiga lagu gooyey raggii hogaaminayay buu ku jiray. Intii badnayd waa lagu xiray wakhtigaa, intii sii badnayd wakhtiga shaqaaluu ku qaatay. Maxaan ku rahay, halkanuu ku dhashay, halkanuu qur-aanka ka galay, halkanuu iskuulka ka galay. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto. Maanta qof walba maalin buu dhimanayaa. Waxaan leenahay dadkii uu ka tegey samariya baa Ilaahay ka siiyo. Somaliland oo dhan Ilaahay samariya baan ha ka siiyo. Ilaahay awlaaddiisana samariya baan ha ka sii siiyo. Ilaahay jannadii firdowsaha inaantay ha ka waraabiyo. Intaan kusoo gabagabeynaya.
Huran waxaynu joognaa maanta aaskii Maxamuud Xaaji Muuse Xaaji Abubakar oo ka mid ahaa aqoon-yahanada dalka ka mid ahaa, gaar ahaan xaafadan dariiqada la yidhaahana aqoon-yahankeedii ka mid ahaa, iskuulladeeda ka baxay, ama ha noqoto iskuulladii hoose dhexe ama ha noqoto iskuulka sare. Kadibna waxbarashooyinkii dibadda ayuu aaday. Ciidan buu ahaa, raggii 61-kii inqilaabka dhigay buu ahaa, dhallinyarta ahaa ee kacay waagaa. Intii ka dambaysayna howlaha qaranka ayuunbuu ka hayay jagooyin sare. Saacaddiisii baa timi. Ilaahay naxariis janne Allah ka waraabiyo, ehel iyo asxaab iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ay naga wada siiyo.